Wadankii soo burburiyey baa halkan soo
Bahashu way adkaatay.
Wax kasto aan Soomaalida sayti oo isdhahaaya Ilhaana niyad jibinaysiin ama Cumara niyad jibinaysiin, annaga geesinimaana lagu dhalay, weligeenna waa guulaysanaa.
Dagaalka waa adkaada. Shaashada milig ku xira. Dagaalka waa adkaada, waa la kala baxayaa. Saacadaa noo dhima, saacado. Aniga waxaan rabaa inaan tayda idiin sheego. Qofba fikrada uu leeyahay. Aniga tayda inaan idiin sheegaan rabaa. Aniga waxaan ogahay inuu Jacob Frey soo baxayo oo ay ooyin ku dhammaan doonto. Aniga waxaan idinkula talinaa kaliya, ayaga rikoodho xun baa laga duubay, idinka yaa laydinka duubin, idinka wax faarayaa laydinka qabanin. Dhulbahan midda kale, Daarood dagaal kuma jiro. Dhulbahanta oo dhan waa soo raaceen Jacob Frey la socdaan. Ogaadeen oo dhan Jacob Frey la socdaan. Dhulbahanta waxay dhaheen nimanka ka soo horjeesta Waqooyi Bari, annagu taageeri mayno, isku gurub noqon mayno. Ogaadeenkii oo dhanna waxay dhaheen awgood lagub annaga meeshuu inta saacad ahayd aadaan aadaynaa, hari maayaan. Ogaadeen anaa idiin sheegaayo. Bahashu Isaaqo Somaliland oo qof ka harin ayaa garab istaagay Jacob Frey. Bahashu way adkaatay, laakiin xifaabtanku si ilbaxnimo leh ha loo xifaabtamo. Yaan laydinka duubin wax beri la dhihi doono waa ceeb. Yaan laydinka duubin, si reer magaalnimo leh u xifaabtama. Ee waxaana weeye mid baan sheegayaa maanta: haddii doorashada noo dhammaato, Kongareeska ka soo baxaya, Congress womanka ammaan ka soo baxaya Minnesota ka soo baxaya, gobolka kacdoonkiisa waa in loo diyaar garoobaa. Kongareeska cusub ee soo bixi doona kacdoonkiisa usii diyaar garooba. Jacob waa ahaaday, waa lagu kala bixi tan ha, laakiin kacdoonkan ka weyn yaan soo wadnaa hon abuuri doonnaa. Kan waa lagu kala baxay. Haddana cod baan dhigayaa, haddana cod baan dhigayaa, cod baan dhigayaa. Hadda diyaar garooba, cod baan dhigayaa. Qosolka waxaan siinayaa Cumar Faatax. Qosolka waxaan siinayaa Cumar Faatax. Ha, cod baan dhigayaa. Waxaan ka hormarinayaa Ilhaan Cumar waxay
Aanan jeclayn dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno maleh, kanayna adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta, meel ma gaarin. Annaga Soomaali haddii aan nahay, inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo dadka aan difaac.
Toos Hawiye toosay u weerartay, dagaal caadiyahay qaaday, macalilmaheedii ka ballaarisay. Meeg Xuseen Ogaadeen maxaa u gale? Xuseen Ogaadena toos nacaybkii muujisa maanta. Ilhaan toos waa ka ballaarisay. Waxay tiri meel kastay Hawiyaha fadhiyaan bay tiri, xitaa anay guriga ila joogaan, ila degan yihiin bay tiri. Waa ilmaheed moogta. Waxay tiri ha laga ballaariyo, ka ballaaris laane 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 ka ballaari ilmaha xitaa meeg u qaado. Anaa haddii maxkamadda ima waanaa kuu qabanaya Ilhaani. Ha ha, dhegayso, dhegaysta.
Aanan jeclayn dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah.
Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno maleh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaa. Anigu gurigaan la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta, meel ma gaarin. Annaga Soomaali haddii aan nahay, inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo, dadka aan difaacna annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsina la geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxba aan soo sheegnay oo meel hadhowdii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taalaa, taas idinka idin taalaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqonin. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar.
Waa maqlaysiin, waxay tiri guriga ii joogaan kuwa Hawiye ah, waxaan camal ah. Waxaan idiin sheegayaa Isaaq iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante si toosa waxay u taageereen Jacob Frey yay u taageereen. Haddana bool baa soo dhigayaa shacabka Soomaaliyeed labada nin ee u tartamaya ninka ay taageersan yihiin eegaynaa shacbiyadda. Qosolka Cumar Faatax baa iskale, qosolka Cumar Faatax baa iskale, qosolka Cumar Faatax baa iskale. Sugo, aan boolka dhigo, boolka aan dhigo, boolka aan dhigo, boolkii aan dhigo. Qosolka Cumar Faatax baa iskale, ooyinta Jacob Frey baa leh. Qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa iskale. Qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa leh. Haye, qosolka Cumar Faatax baa leh, ooyinta Jacob baa leh. Haye, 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 haye. Haye, 2000 buu marayaa Jacob Frey, 2000 buu marayaa. Cumar Faatax 1000 buu marayaa. Hadday jiraan dad Daarood oo raba inay soo qabsadaan, waa xaqay u leeyihiin inay isdifaacaan. Hilfaha lasu qaadayaa meeshaan, adeer, meeshaan hilfaha lasu qaadayaa, hilfaha lasu qaadaya. Waa soo qabsan kartaan, waa soo qabsan kartaan.
Waa ogsoonay, Daar Cali.
Qaadayaa meeshaan ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteede boondheera ay. Haye, aniga maalin dhaweyto nin reer Xamaro leh Igar Nuur ayaan Holan u codeeyey, qoyskaygana gabaray u codeeyeen, familkeyga oo dhan gabar kale Farxiilyahay u codeeyeen. Nugu qabiil ma aha, laakiin si fiicanay bulshada ula macaamileen. Qofka hadduu si fiican bulshada ula macaamilo waa la taageera, hadduu bulshada la soco waayo waa la ridaa. Qofka yaa tuugaya, qofka tuugayaa waay. Ii soo qabta Natasha. Bool kalaa la dhigayaa, bool kalaa la dhigayaa, bool kalaa la dhigayaa. Diyaargarooba, bool kalaa la dhigayaa, diyaargarooba, hala diyaargaroobo. Bool kalaa soo socda, hala diyaargaroobo, bool kalaa soo socda. Hadda share gareeya, hala share gareeyo.
Okay.
Saacadahan waa la kala baxaya.
Anaga waxaan guryaha inoo jooga yaa naga bixiyo, yaa naga
Guryaha idin jooga laftiina.
Maya, su'aal baa qabaa Daar Cali, ma maqlaysaa?
La soo qabta Guriceel.
Daahiro, hiidkan waa la isgaarsiinaya, waa la oynayaa, ma fahanti? Macalaa ilmiyaa loo gudbaya, ma garat?
Ilmihii yaa loo gudbiyey, ilmihii guriga inoo joogaa ka dhacday.
Xaaladda nala soco adiga, xaaladda
Natasha sugde, Natasha sug. Waraa Daar Cali, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haddii ilmaha la kala guranayo way noo tahay.
Waraa may maqlaysaa, Daar Cali sug?
Haa.
Su'aal baa ku weydiinaya. Doorashada waxaa kama dhina hadda innaga xilligaan oo kale, habeen xilligaan oo kale, insha Allah berri Talaadada xilligaan oo kale way doorashadu, soo maha?
Haa.
Haddii lagaa guulaysto hadda waa adigaan U qaylinaya maxaa sameynaya?
Guuleysta minority ka ah gobolka.
Bes hadda waa kaa, waa guuleysanaynaa. Marka hadda 40% baa haysataa mugta, anaguna 60% sida caadiga ah.
Waxaan haysanaa
Lama socotid miyaa?
War waa la kala tegay, meeqaa haysanaa? Soo fiiri.
60% hadda soo fiiriyey, 60% waa annaga.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Oydaa ariyaa ay oydaa.
Doorasho maba la socdaba, 70% anaga.
Minority. Meesha minority baa ka jiraan weerarin.
Doorasho maba la socdo waxa
Natasha waa ku salaamaya.
Oo macalaa ilmihii guryaha jooga xataa waa deen weyseen. Maxaa qaldan nin wax barto?
Natasha waa ku salaamaya, soo saar.
Guryaha noo jooga yaa naga saaro.
Kuwa guriga kuu jooga soo saar xataa Natasha.
Ilaahayow, ilmahayga yaa qabyaalo darteed yaa
Malay maqlaa, malay maqlaa aniga, malay maqlaa.
Acuudu billah, fiiri.
Aniga malay maqlaa aniga.
Karti soomaha kii shalay soo saara ayada soomahan ayadoo la diidan yahay.
Daahir, aniga malay maqlaa, Daahir.
Hawiyayaa ku qabo.
Fiiri codka codka la kala heesta, arag codka la kala heesta, fiiri.
Hawiyaha laba Aragay arag.
War meesha waa lagu kala adkaa, Daahir.
Soya meesha hiidkaa la isgaarsiiyey.
War dee Daahirow ka yaa qoray kan?
Meesha lagu kala baxay maataay.
Xartan baa qoray miya xartan?
Nin mucaarada qoray, waxaa nin mucaarada qoray, nin mucaarada qoray, hawiyaha u qoray waxaas.
Laa ilaaha
Waxaas wax jira maaha.
Bool baan dhigaynaa, bool baan dhigayaa, bool diyaar garoo bool.
Sheergareysta dee, qolka sheergareysta.
Alla sheergaraysto, qof kastoo sheergarayso, qof kastoo sheergarayso hadda sheergaraysta, waa nagala badiye, ma rabo. Hadda sheergarayso, ha hadda sheergarayso. Toban haddaan leedahay halkaa lagu tusinaya hadda shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, yay ka soo horjeedaan. Codka beelihiraanna waa shidaya, codka beelihiraanna waa shidaya, diyaargarooba. Codka beelihiraanoo dhiiqaystana waa shidaya. Weliba gabar dhulba hantaha dhasha iyada. Waa kan beelihiraan, dhegaysta.
Meeshaan waxaa weeye dadka waxaa loogu sheekeynayaa Soomaalinimo wax ah aa jirto iyo qofkaana wax noo qabayo. No, ma jirto. Meeshaan qabyaalad xun oo weliba lafaha ka gudatay oo hooseed baa ka socoto. AJ Cawad waa nin Dhulbahanta ah oo mayor u ordaayaa ku dhahay baa hoos xagaha la qabanayay hoos ka sii ah oo weliba Jacob Frey dadka hadda wato ee hoos uga codeynayaan ee ummadda akanoo lacag iyo waxaas iyo corruption oo lagu bedelayo codadkooda oo weliba loo ololeynayay oo
Wiilkaas Dhulbahantaha Hawiyaha xataa way wateen MJ-ga dhan.
Jacob wataa, yes. Okay, Soomaalinimada marka haddee value ee hal dhinac ay ka leedahay oo dee Soomaalinimada ee dadka dhan ayna ku weyneen, dee maalinta aad dhaqaaqda hadda fiiri ninka dhahay Southside waxyaalaha uu ku mahadsan yahay oo weliba aan ku garab taaganahay oo weliba aan ku ag dhimanayo waxay tahay tooshkii oo laga wada aamusnaay oo anaga dhan aan ka wada aamusnayn wuu iftiyey. Waxay tahay waryaa markii shalay ee taagneyd oo weliba adiga maanta codeynayo, dee kursigaa lagugu fadhiyaa. Soomaalinimadii aaway? Where were you markaa naagta Bumbayda ah aafutada ka wadatay oo looda caabudayso? Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii aawayeen? Maanta marka kursiyaa lagugu fadhiyaa, yes, inta lagaa daba qaato aa weliba si toos loo horqeylinaa.